Oramkaa kule anaa halka warra caasimadii labaad ee Soomaaliya. 100% baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abti, waayahay, waayahay, waayahay. Me mujaahidkii, mujaahidkii meeye? Halow.
War Suldaan, war waan ku salaamayaa.
Aad baan kuu salaamaya, adeer.
Odayga abtigana aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya, idaacadiisa aad loo dhegeystay. Kolley wakti ma haysidoo howlahaagu waa fara badan yahay.
Haay, wada adeer.
In yar baynu tuurtuuraynaa. Khaatumo State baan yara karkarinayaa, Ceerigaabaan yara karkarinayaa, waxaan karkarinayaa.
Ergada ergadu dirayo korankii, ergadu korankii dirayo.
Ya.
Ergada korankii dirayana karkari.
Ergadan uu koranku dirayo iyo ciidan yaroo saaka aan arkayay oo kolayo baabuura loo diray iyo munaafaqada yare Ceerigaabo ka socota, intaasaan karkarinaya.
Waay.
Horta marka ugu horeysa Khaatumaan ku bilaabayaa. Khaatumo sanad baa u go'ay.
Sax.
Ilkaha midiyaha maarata looga soo faysanaya.
Sax.
Qaarkood inay fashiliyaan baa la rabaa.
Waay.
Ay fashilato oo ay saqiirto. Qaarkood waxay rabaan inay kor u kacdo. Qaarkood siyaas ahaan bay suka ugu dhufanayaan. Iyaga dhexdooda siyaasaddii waxay yara ilaaween korka waxaa ka jooga oo waxaa u yara muuqataa dadku sideedaba markay nabad yar helaan oo ay Soomaalida sideedaba nabad yar haddii ay nafis helaan, mid tii hoose ee gaarka ahayd bay iskula soo baxan iyagoo oo aan meel laba gaarin.
Waay.
Waxaa la rabaa inay noqoto sidii Hargeysa ay u fashilanto, oo ay Hargeysa maxay rabtay inay dowlad ay noqoto oo ay Soomaali ka go'do, way fashilantay. Khaatumana maxay rabtaa? Inay noqoto maamul goboleed. Halkaa dad baa rabaa inay fashiliyaan. Waa qodob. Sanad baan go'ay. Sanadkii waxaa iminka xamxamta iyo adiga haddaad dhegeystay xataa Sheekh Cabdiraxmaan, maxaa la Sheekh Cabdi Xirsi uu ka faaloonayey xalay toole, oo ahayd micnaheedu marka diib aad hadalka hataa hadalka waa hadalka sarbeeb weeyaan yar eeg, waxbaa laguu sheegaya casharka, inta kale adigu ku darso weeyaan. Yacni hadallada qaarkood waa buuxi meelaha bannaan. Waxa weeyaan macalinku inanku wuxuu siiyaa 25% baa lagu siinaya aqoonta, 75-ka kale waxa weeyaan waa layliga, adigu raadi, adigu baar, search samee. Wuxuu sheegay in ay conflict ka jiro xagga siyaasadda iyo madax dhaqmeedka garaadada. Taa micnaheedu wuxuu yidhi war isku tanaasula oo danta guud eega oo ta waxa sare ee aad sukin haynaya yaan laga tegin, tiina hoose ha eegina. Ninka Cabdi Xirsi haddaba haddaynu noqono Cabdi Xirsi, inta anigu aan aqaano wararka loo keeno xogta rag badan oo mas-uuliyiina ama madax dhaqmeeda ama siyaasiyiina oo aan jeclayn inay shacabka u gudbiyaan ama la hadlaan ayay isaga usoo dhex maraan, oo waa tuyuubkiisii, waa idaacaddii, waa meesha ay usoo dhex maraan. Marka xilligii Farmaajona sidaasuu ahaa. Marka warka uu sheegaa waa war miisaaman, waxna ka jiraan. Dadka loo soo marinayana ma aha shacabka, ma aha dadka loo soo marinayaana waxbagaratada iyo qabyaalad iyo kuwa cunfiga iyo waxaasoo dhan maaha, iyo kuwa qalashadan waxaan isku haystaa oo dhan maaha. Waa inta liidka ah ee fahmaysa luuqadda isagu ku hadlayo cidda taqaana. Marka siyaasadda Khaatumo iminka way karkaraysaa.
Doorashana u soo socota. Doorashadaasna waxa weeyaan waa statekii sidii loogu dhawaaqi lahaa rasmiga ah. Marka dhinacan waxaa la leeyahay, dhinacan Isaaqu waxay taagan yihiin nimankani Hawiyaha la isticmaalayo, ay leeyihiin waxa Daarood ma yeelanayo saddex state oo waa adag tahay. Haddana halkan waxaa la leeyahay Hawiyaa diidaya. Hawiya isaguba laba state buu leeyahay iyo Muqdisho oo maqaam gooniya leh. Isaaqii baa waxaa soo hadhay laleeyahay waa hal state, Isaaqina halkaa state waa diidayaa oo isagoo weli wuxuu taagan yahay waa go'ayo, dowlad baan ahay oo qaran baan ahay. Laakiin topigiisa maalin kale aynu ka hadlaynaa waxa miiska u yaala. Awdalla halkanay kasoo boodaysaa. Qolob waa caynkaas. Qolob waxay leeyihiin ha soo raaceen marka dambe waxa la yidhaahdo Harti State oo Puntland iyo iyagoo dhami kulligoodba Hartiha lasoo noqdo. Halkaana qaar baa filinkaa wada, qaarna way diidan yihiin qaar. Laakiin waxaas o dhan waxaa ka xoog batay oo la leeyahay u tanaasula oo eega dadkii dhalinyaradii kacday iyo shacabku. Shacabku maxay rabaan? Shacabku waxay rabaan asa SSC Khaatumo in ay isku taagaan oo awoodooda iyo waxay rabaan iyo iyagu ay ismaamulaan oo aanay kana raacin kaana raacin, labaduba ay jecel yihiin inay nabad kula noolaadaan. Marka waxaa la leeyahay madax dhaqmeedka iyo siyaasiyiintaba waxaa la leeyahay war dadkii u dhaganuglaa dadkaynu waxa ay rabaan inay sidaa iyagu tooda digsigooda ay karkarsadaan oo ay walaaqdaan oo cid kale digsiga aanay gacanta ula soo gelin. Marka horta intaas waa intii Khaatumo. Ceerigaabaan kuu gelayaa. Ceerigaabo kaa Habar Yoonis waa ku shub, waa ninkii ku shubanayey, waa ninkan wuxuu isticmaalayaa inagu Isaaq baan nahay oo ma iminkaad ogaatay inaad Isaaq tahay, Suudiga Habaryoonista ahaa. Midda kale waxaa jirta sideedaba waa dadka brainwashka laga dhaadhiciyey, haddayd Habaryoonisa dagaalka ku jiri lahaydeen waad guulaysanaysa, Habaryoonis burji bay ku leedahay Garxajis. Oo miyaad ka maqnayd? Miyaad ka maqnayd? Oo miyaad ka maqnayd jananada iyo ciidamadaada qaarna dhanka dhiigga loo diray, qaarna waa la dilay? Sodigii oo yiri qarankaanu ku jirnaa, miyaad ka maqnayd? Yacni dadkan inaanay fikerayn waa markaa ninkan waxa weeye dadkii laga dhaadhiciyey annagu haddaan nahay Habaryonis ma waanu xishoonaynay oo waa caynkan oo waan bababababa oo muxuu dagaalam, muxuu markaa rabaa? Wuxuu rabaa inuu Ceerigaabo dabgeliyo. Adeeg Ceerigaabo dadka joogaana way ka horeeyaan, way ka dambeeyaan. Dadka loo soo dhiibaya hadallada xunna waa dad weliba intii ugu liidatay oo ninka la yidhahdo Caare, Siciid Caare. Siciid Caare waa ninkii u dagaalamay reerkiisa. Yes, gobonimo waad baxday, waa Qardhaad tagtay, waa lagu soo dhaweeyey, waad soo noqotay, Ceerigaabaad timid, dabadaa lagaa galay oo yaa ku eriyaday? Muuse Ismaaciil baa ku eriyaday oo kuwii buuraha nooga soo baxa dirqi ya meelaad adigoo Sacad Yoonisa meelaad gartaad weyday. Waa adigii salaadiinta u yimid, maxaa la yidhahdaa, Garxajiska, waa adigii isdhiibay, waa kii la war ha iska joogo, waa tii lagu diiday, waa tii lagu mustaafriyey, waa tii xogaa yar lagu dhiibay, intii kalena lacagtii aad tolka aad ka dhacday aad waxba sii weyday. Waa adigii Qaahiro iska tegay, Istanbul, waa adigii guri ka iibsaday, waxaagina uu hubsaday. Waaye ninka maanta, ninka adiga oo Garxajis soo Habar Yoonisa horta ayaa ku mustaafriyey taariisoo kuma mustaafrin oo Jibriil Bukora soo nin kugu mustaafriyin Muuse Biixi oo reer Samatara. Taariikhda miyaad aaladan dafiri karta 1000 sannadood soo socda haddii ay jirto? Ilaahay dee ilaahubaa burburi karee cirkay taala kalaamid baa la yidhahdaa, way ku jirtaa. Waxaa once upon a time baa la odhanayaa, xilligii Subeeriyadu ay haysatay ay ka amar taagnaynaysay, nin Caaro la yidhaahdo oo dagaalamay oo gadooday oo beeshaa Sacad Yoonisa markii cunaha lagu dhegay oo xaari waayey, kaaji waayey, oo Faysal Bootaan iyo ba iyo reerkiisu ay cunaha ku dhigeen, ayuu wuxuu cararay dhulkaas iyo dhinaca iyo Puntland, magaalada Qardhow ka soo baxay. Halkaasuu muddada joogay, halkaas wuu ku soo tababar qaatay. Markaasu wuxuu u soo noqday buuraha Silsilada iyo Golis iyo Daale iyo dhul ay degan yihiin Muuse Ismaaciilka, nimanka Garweynta la yidhaahda ee bahwadaagta iyo haybta ay wadaagaan. Muddaha markuu halkaa ku jiray Ayaa nimankii Muuse Ismaaciil inta qorosh yar lasoo siiyey bay yidhahdeen, war buurta looga soo baxa abidkaa cunyo doofaar yoox, isagoo oo kabna laalaadinaya kabna ruuxaya oo hubkiina laga qaaday xaraashayna ayaa lacag yar la siiyey oo laga mustaafiyey. Waa titlekiisa, waa historygiisa. Okay, waa lagu baryo, waad soo noqotay. Halkii aad soo noqotay inaad iska aamustid oo aad gambar gaaban ugu fadhidid oo aad Taani iyo Muuse Biixi aad markaaga mustaafurisid oo aad u qayishid oo aad dhulka u fiiqdid u xaruuqdid oo tabtii odayaasha kolba bakoora bintad geed hoostii fadhidid gow war ninkii maxaa oo kolba geed hoostii joogo, war ninkii caaran wax buu buntaa khariradu waxbuu jeexjeexaya, dadku waa isku nixlahay. Ayaa inan yar oo youtuber inta lacag lasoo siiya oo Hargeysa waa inta hodheelada Golisa hilib yaro geela loo qaadan le, carow maxay kula tahay nimankaa huwantaa ee Ceerigaaba soo ka socda? Waana gurigan ku leexaa Istanbul ayuu la mid yahay nimanka Ceerigaabo sheeganaya. Yani eg qabanimadiisii, war adigaa lagu mustaafriyey, adoo Isaaq sheeganaya ayuu Isaaq ku mustaafriyey. Ninkan nimankani miyaan ahayn Faysal Bootaankii aad ka carartay, ninka ragga haya, nimankii awar jeclee ee adiga irfaha kuu qaaday, ragga maanta biyaha siinaya miyaan ahayn? Hadda eeg kii adiga dalka kaa saaray ee itookaa maalin walba intaas oo ninkaa dilay, ninkii raggii qabqabtay miyaan ahayn? Miyaan ahayn raggii Qardho kugu soo dhaweeyey ina gubaysanida?
Wallahi waa cajaa'ib.
Haddaad waxba diidadan maad ka aamusti, maxaa adiga kaa galay? Midda kale yaad u hiilinaysa? Ninkii ku musaafiriyey baad u hiilinaysaa. Marka horta Meeshan dee inaad arkaan raggan sideedaba nimankan horena waynu ka wada hadlalay.
Jeedalkaasay yaqaaneen.
Ragga sideedaba Muuse iyo u hadlaa wax badan baa laga hayaa, waa la bahdilaa, waa la martabadooda, dadnimadooda, ruuxadooda. Den waa taa ciyaalkeeda youtubada usoo dhigtaan odhanayaa hebelow ka waran hadal, waa kaa iska fataqmaya oo Mujaahid Dube ayaa maanta la kulanay magaxaafada hogaanka Staff. Markaasana kusoo fadhiisa dee waa markuu damiirku kaa xumaado. Dubo markaad ariga dee berigaa waan waala aan jooga Alberta, maskaxdeeda si kalaba naag baa
Waa lay taagay, waa lay taagay.
Waa lay taagay. Mid aanan garanayno hagaraadan ay taabtay jabigayguba si baan iska noqday, habeenkii bay ku soo guda waxba adeeg. Waa xayawaannimada marka qof bilaa damiirka noqdo. So ninkii caqliyad geesnimadu horta marka ugu horeysa eeg karaamada, sharafta, dadnimada, caafimaadka, deeqda, intaba Ilaahay jaaniska waa ku siinaya. Haddaad adigu gara weydo laguu soo celin maayo. Ilaahayna waa kii ku yidhi ummadda anigu ma duleeya, iyagaa isduleeya. Marka bal ninkii la mustaafiriyey halkuu u fadhiisan lahaa oo aan habeen iyo maalin ugu feker lahaa sidii aan taani xukunka laba mid baan samayn lahaa. Horta maad imaadeen, haddaan imaado ay noqotaba inaan dalka soo galo, waxaan kor iyo hoos geli lahaa nimankaas sidaan u qabqaban lahaa ee aan u mustaafuri lahaa, cid kastoo igala shaqaysana hoostan kala shaqayn lahaa. Sheeko kale oo aan galana siyaasaddan kamaba hadlin, miidiana kama hadlin, kiisagaba bakooradaas ba dhul ku xariiqi lahaa, ha yaaban madba xaarkaa ka dareeri lahaa. Laakiin maanta horta waa ninkaa Habar Yoniseele, anigu haddaan Isaaq nahay oo Isaaq markaa dhahaysoo ti hilfaha lagu qaadayay adeeg ma waa kuwa.